Sida aad ka warqabtaan, garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaalla magaalada Toronto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo ay runtii ka soo qayb galeen labadii kooxood ee ugu dambeysay, kooxda Iftin iyo kooxda Kitchener oo ka socota gobolka Ontario. Kitchener oo sanadkii labaad qaaday horyaalka toddobaadka Soomaalida ee magaalada Toronto, waxa ayna ka badiyeen kooxda Iftin cayaartaasi oo ku soo dhammaatay 2-1. Waxaynu joognaa garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Muxyadiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, nabadgelyo.